Warxad badi salaamaya saaxiibayaal. Galabtay waxaa jira kulamo xiiso badan. Sidoo kale kooxda Manchester United galabtay Nottingham Forest waa inay ka badataa, dhibcaha ay ka qaadataa kulankaas. Haddii United ay dhibcaha ay ka qaadato Nottingham Forest, waxay noqon kartaa kooxdu niyad ahaan ayay usii fiicnaan doontaa, ciyaaryahanadana niyad fiican ayay heli doonaan. Sidoo kale kooxda Manchester United waxa ay isha ku haydaa hadday dhibcaha ay caawa galabta ay qaadato. Caawa ilaa galabtay waxaa isdari doona fooda Chelsea iyo Tottenham. Sidoo kale waxaa is haya naadiga kaalinta labaad ku jirta ee Bournemouth iyo sidoo kale naadiga kooxda kubadda cagta Manchester City oo ayaguna ka sarreeya kooxda United. Liverpool ayay soo dhaweyn doontaa Aston Villa. Sidaas darteeda United haddii kooxahaas dhibcaha ay waayeen, afarta sare ayay si toos ugu soo laaban doontaa. Sidaas darteeda United dhibcuhu waa u muhiim. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya. United maxaad u rajeynaysaa kulanka galabta ay u baxayso kooxda Nottingham Forest?